Budgetka dadka Soomaalida la siiyo degmooyinka kuma xidhna, kuma xidhno. Si duuduub ahaa dadka Soomaalida loo siiyaa. Baarlamaanka eeguba fara badan yahay, wax uu qabtaan jirin, mushaaray qaataan baan jirin, role ay leeyihiin baan jirin, horumar siyaasi oo ay horseed u yihiin baan jirin, dowladnimo ay soo kordhiyeen baan jirin. Wax macno ah oo nolosha aasaasiga ee baarlamaanada adduunku ay sameeyaan oo ay xidhiidh la leeyihiin ma jiro. Marka ma baarlamaan ma niman 7,000 oo bir la siiyo yaa lasoo kordhin baa laleeyahay, oo maxay ka bedeli nolosha dadweynaha? Maxay ka bedeli biyo la'aanta? Maxay ka bedeli iskuul la'aanta? Maxay ka bedeli dhakhtar la'aanta? Maxay ka bedeli wada la'aanta? Waxba kama bedelayso. Budgetka kuma xidhno intaasoo degmaad leedihin, intaasoo lacaga maaha. Populationka Soomaalida siday Ethiopia oo marginalization ku samaynaysa, siday u calculate garaysay iyay ku samaysaa. Hadda Soomaalida waxaa leeyihi 65 bilyan baad leedihiin. Haddaad dollar u bedesho, waa waxa weeyaan waa 440 milyan. Waagii horeyba ka badnaa, 660 milyan qaadan jire oo dollar oo lacagtu ay sarifka ka fiicnay. Marka meesha gobolka Oromiya la siiyey, waxaa la siiyey 440 bilyan, 440 bilyan baa la siiyey. Marka degmooyinka la magacaabahayo ee iska tuurta ah iyo juquraafigan aan cilmiyeysnayn iyo kuwii hore aan waxba lagu soo kordhinin iyo gobolladii hore aan biyaha lahayn, gobolladii hore aan jidadka lahayn, degmooyinkii hore ee aan jidadka lahayn, ee aan biyaha lahayn, ee aan korontada lahayn, ee aan anteenada lahayn, koox kale kusoo kordhi. Waxa weeyaan waa taageero qabaa'il si kumeel gaar un looga rabo.
Haddaaniyo waxaan ku weydiinaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ka dambeeya meeshaan u socda weeye. Dacwaley dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay haddeerto dadku waxaa la leeyahay qofkii dagaalama ama ninkii xukunka haya labaduba waxay helayaan gobol ayaa hadda dadku ku doodayaan, oo City labaa loo kala qaybiyey. Axmed Shide gobolkiisii labaa loo kala qaybiyey oo isaga mid baa la siiyey. Dacwaley oo ninka kaleeta ee xildhibaanka Ciid uu joogo, isagana gobol baa la siiyey. Dood noocaasa ayaa socota. Ta kaleeta dhinaca kaleetana dooda kale socota waxa weeye dadyow tiro badan oo xuduudaha degan oo u baahnaa inay dhul helaan oo cadaalad ku helaan ayaa cadaalad loo sameeyey. Waxaa ka mid ah Gabooyaha qabiilka la yidhaahdo oo Bristol magaalo degmo yar loo sameeyey. Waxaa kaleeto oo loo sameeyey qabiilka Mareexaanka la yidhaahdo, Dhulbaantaha la yidhaahdo, Habargirta la yidhaahdo oo aan hore u lahayn. Jareertii qabiilka la dhahaya ayaa iyagana maamul goboleed iyo laftirkooda loo sameeyey ayaa laleeyahay. So marka sideed u balance garayn kartaa labadaas, isku barbardhigi kartaa?
Waxaasi waa habartii xaabada qaadi weyday ee qoryaha kale kusii darto. Gobolada hadda jira iyo degmooyinka jira iyo kuwii waagii hore jira lagu bilaabay, intee horumar haysaa? Waxba. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay ka dhigan tahay ku cusub in lagu kordhiyo? Wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma jiro, wax dhaqaala ah ay soo kordhinayso ma jiro. Dadka Soomaalida bay kala fogeynaysaa, degmooyinka in la isku qabsado, dadka Soomaalida kusoo jeedsaday maamulka iyo odayaashan hadda Addis Ababa jooga iyo kacdoonkii dhowrkii bilood u dambeeyey socday ee maamulkii kolkii horeba gardarrada lagaga keenay Addis Ababa ee dadka Soomaaliyeed loo soo magacaabay, nicii ku dhashay oo bilihii dambe aad u kacay, waxay bahala iskaga fujin, way iskaga fujinayaan cadhada dadka iyo diidmada iyo kacdoonka iyo kahorimaadka iyo waxa ka socda Addis Ababa iyo waxa qurbaha ka socday iyo waxa social media ka socday iyo kacdoonka iyo dhalinyarada xidhan iyo gadoodka aad og tahay, arrin ay kaga cararayaan wey.
Okay, Caddaaniga, markaan su-aal ku weydiiyo, waxaad leedahay siyaasadda ka dambaysa waa taas mise wax kale oonan ogeyn baad og tahay?
Waxaan ogahay kolkii horeba dareenka dadka laguma samaynin maamulkan, dareenka dadka kama turjumaynin, islama haysanin shacabkan, muxuu ahaayey, qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo maamulkan islama haysanin.
Marka way kala socdaan. Hadda waxa keenay degmooyin iyo meelaha dadna siinaya, kacdoonkii u dambeeyey baa aad u xoogeystay. Taa un baa soo dedejisay oye. 6 sano, 7 sanoay joogeen, maxay daraasad u samayn waayeen? Maxaa waxaasoo degmo ah dhulkeenna, intaasoo degmo ah eega xagee qaadaysa? Maxay dhaqaal u hayaan? Kuwii hore maxay sii u dhihi waayeen? Maxaa anteena hataa qaar baan lahayn anteeno. Hal jid oo gala male, hal jid oo gala male. 5% bay jid ka galaan, 5% wax ka yar baa biyo hesha, 5% wax ka yar baa anteena haysata.
Cadaaniyo, waa maxay processka loo maro marka degmo ama maamul la sameynayo? Dadka oo dhan waxay leeyihiin waa lagu degdegay, nalama tashanin. Dowladda federaalka ah, adigana maamulka waad soo hayn jirtay oo police commissioner baad soo ahayd. Waa maxay sida loo sameeyo maamul dowladdu deegaanku hadda may martay sooma? Qorshihii way sameeyeen, baarlamaankay hor keenayaan bay yidhaahdeen, baarlamaanka lagu ansixinayaa. Maxaa baarlamaanka lagu ansixinayaa? Ma magaalooyinka lagu ansixinayaa? Ma deegaanka lagu ansixinaya? Ma gobolka lagu ansixinaya?
Horta ruleska xisbiyadan wayba bedeleen. Ruleska waxaa weeye, markii degmo la samaynayo, horta waa inuu distance jiro, distance la maamulayo oo degmooyinka kale ku filaan waayan waa inuu jiro, ama density ka badan maamulkii degmada, ugu yaraan 50,000 oo ruux inay degmadaa degan tahay, degmada kale ee ku xigtana inay u jirto ugu yaraan 50 kilomitr. Waa labo, inay tahay degmo beeraley ah ama degmo ganacsi ama muxuu ahaayey magaalo sabab kale xuduud ama security loo sameeyey. Waa inay macno ku fadhido. Ree hebella way shaqanayaan, reeraha Soomaalidu ma dhammaanayso wixigooda. Meelo badan oo way jiraan mudan in degmooyin loo sameeyo, laakiin waa uun codka iigu daray degmooyinka samaysan yaa wax alla waxay ku fadhiyaan jirin, xafiisyadoodaan la furin, caafimaadkoodaan shaqaynin, maxkamadoodaan shaqaynin, booliskoodaan shaqaynin, functionalityga dowladnimada iyaan shaqaynin, anteenayna lahayn, iskuul iyo wax qiima labayna lahayn, horumarin iyo shaqo iyo dhismayaal iyo warshado iyo nolol baan ka jirin meeshaas. Shacab gurye ka dhisay oo biyo meesha wax ku karsada iyo laba xafiis oo la geeyey oon cidna furin. Marka maxay ka dhigan tahay haddii ay rabaan inay dadka in la gaadhsiiyo resource? Kuwii 30-ka sano jiri maxay u gaadhsiin waayeen? Haddaan la gaadhsiinaynin, iyaga oo meeshooda jooga maad biyo iyo koronto iyo iskuul iyo u geys. Gobol baan samayn, xaggana ka dhig, xaggana ka dhig. Waxa weeyaan waa waxay liqsiinayaan dadka kiniin yar oo qandha jabin ah oo ree hebel deg baan siinay, gobol baan siinay ah. Horumarinta rasmiga ee degmooyinka loo sameeyo ama gobollada loo sameeyo ama expansionka maamulka loo sameeyo wax ku dhisan maaha, wax dadka macno badan usoo kordhin maaha. Toddoba ruux baa shaqaaloobi, deedna iyadoo baalidsan oo layska dhex fadhiyaad arkaysa oo degmadu ayna macno badan lahayn.
Okay, waan gartay. Waxaan rabaa
Soomaaliyeed in la mideeyo weeye. Dhulka la wada lahaysiiye weeye, magaalooyinka la wada lahaysiiye weeye, resourceka la wada lahaysiiye weeye, identityga iyo haybta iyo dowladnimada iyo go'aanka iyo dhaqaalaha in dadka Soomaaliyeed lagu mideeyo weeye.